Waxaa lala yaabay weerarka ay xukuumadda Qatar ku tilmaantay fulinimada ee gaadidda ah ay Israa'iil maalintii Talaadada ahaa salaadii casarka ay ku qaaday magaalada Dooxa ee caasimadda u ah waddanka Qatar, oo ay rabtay inay ku layso madaxdii ururka Xamaas ee wadaxaajoodka qaybgelaya. Arrintaas ayaa ka caraysiisay shucuubta adduunka muslimka, qasabtayna in waddamada Carabta iyo waddamada Islaamka inayna xaaladda sidii hore kusii socon karin. Marka la fiiriyo muslimiinta dunida ku nool, waxa ay ka badan yihiin 2 bilyan, rubuc dadka adduunka ku nool weeye. In dowladda Maraykanka iyo Israa'iil oo 40% ka yar, 4% ka yar, 40 ayaan oranaya, 4% ka yar, in ay burburiyaan dad muslimiina oo dhulkooda la xoogayo oo si akhlaaq xumaa loogu dhaqmayo, iyo weerar joogta oo lagu hayo waddamadii muslimiinta ah. Lubnaan baa la weeraray, Suuriya ayaa la weeraray, Iiraan baa la weeraray, Yeman ayaa la weeraray. Qatar oo ah waddan yar oo waddan nabadeed ah oo dhexdhexaadi ah ayaa martidii u joogtay la damcay in lagu laayo meesha. Ma aha oo keliya xadgudub in la sameeyey. Israa'iil waxay noqotay faraha laga qaad, gardarro cad u taagan, Maraykankana uu ku garabgelayo. Waxaana muuqata inay deg deg noqotay markii la arkay golihii ammaanka ee Qaramadii Midoobay in cambaareyn mooyaane xataa la diiday xataa magaca Israa'iil in la xuso in kulankan uu kusoo beegmay. Waxaana laga filayaa kulankan in ay ka soo baxaan wax la taaban karo oo Israa'iil ku qasba inay ka fiirsato inay fal sidaas oo kale ah geysato.
Waa gartay, waa yahay. Waanu imaan doonaa sidoo kale khubro ka hadlaysa, aniguna falanqayn doonaa. Marka khudbadihii aan u imaanno, ra-iisul wasaaraha Ciraaq oo kale wuxuu soo jeediyey in la dhiso ciidamo dunida Carabta iyo Muslimka ka socda oo sida NATO oo kale ah. Bal inoo faahfaahay waxa uu sheegay.
Ra-iisul wasaaraha waddanka Ciraaq Maxamed Assuudani ayaa soo jeediyey hindise ah sidii gaashaanbur NATO oo kale ah oo xagga ammaanka ah in looga jawaabo weerarkii lagu qaado dal Caraba ama dal muslin ah, inuu yahay weerar lagu qaaday dhammaan dalalka muslimka iyo dalalka Carabta. Intaa marka la yidhaahdo ayaa waxa uu xusay in xadgudubka ay geysatay Israa'iil inay keenayso arrimo amni iyo arrimo xasilooni xumo ah. Waddamada Carabta waxaa looga baahan yahay in amnigooda ay ka wada shaqeeyaan oo ay midoobaan. Wuxuuna intaas ku daray in la abuuro guddi waddamada Islaamka iyo waddamada Carabta ah oo mowqifkaasi golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay iyo hay-adaha caalamiga u gudbiya. Waana fursad dhab ah buu yidhi oo fariin cad lagu dirayo, lagu xaqiijinayo amniga waddamada Carabta in uunan wada xaajood geli karin. Wuxuuna ka dalba hogaamiyaasha Carabta ee kulankan yimid in mowqifkooda ay mideeyaan lagu cambaareynayo weerarkaasi waddanka Qatar lagu qaaday. Haddana waxaad moodaa buu leeyahay weerarkaasi inuu xadgudub weyn sameeyey, xadgudubyada dhacayana in xataa mabaadi'dii asaasiga ee bini aadamnimo laga gudbay. Waxa socdana waxaa loo baahan yahay in lagu gaaro qariidad xabajoojin lagu gaarayo oo marinka Qasa looga joojinayo. Haddii lagu guuldaraysto in la cabsi geliyo Israa'iil, waxay horseedaysaa xasilooni darro gobolka ku timaada. Cid gaari doontana ma jirto keligeed wax ammaana, ayuu hadalkiisa ku gabagabeeyey.
Waa gartay. Aanu imaano marka madaxda kale. Erdogan dignin ayuu jeedinayaa, bal inoo faahfaahaysan hadalka halkaasuu ka jeediyey madaxweynaha Turkiga.
Madaxweynaha Turkiga Tayyip Erdogan ayaa digniin jeediyey in Israa'iil weeraradeeda iyo tallaabooyinkeeda military ee issoo taraya ay khatar weyn ku keenayso xasiloonida gobolka. Wuxuuna ku baaqay in loo baahan yahay in si xoog leh Adduunka muslimka ay ugu madoobaan sida Israa'iil loogu jawaabayo. Erdogan ayaa cambaareeyey Israa'iil ololaheeda ay ballaarinayso, wuxuuna ku sheegay hadda waxay maraysaa Qatar, waddan loo tixgelinaya inuu ahaa dhexdhexaadiyeen nabadda dadaalkeeda waday. Xadgudubka lagu sameeyena waxa weeye waxa uu muujinayaa xaddiga xadgudubka Israa'iil geysanayso oo adduunka muslimka kusoo wajahan. Ma muuqato buu leeyahay in ay dagaalka hadda uu Gaza ku kooban yahay. Waxa uu xasilooni darro ka dhigayaa gobolka Bariga Dhexe oo dhan. Hogaamiyaha Turkiga ayaa ka dalbay qaraar wax ku ool ah in wadamada muslimka ay gaaraan si ay u xoojiyaan qoraal muhiim ah oo lasoo bandhigo oo fariin loo midaysan yahay u gudbinaya beesha caalamka. Wuxuuna ku eedeeyey siyaasiyiinta Israa'iil inay ku dhegan yihiin khiyaali ah waxa ay ku tilmaamaan Israa'iisha weyn. Wuxuuna ugu baaqay madaxda Israa'iil in lagula xisaabtamo xadgudubka ay ku sameynayaan qawaaniinta caalamiga ah. Erdogan ayaa wuxuu ku nuxnuxsaday inay muhiim tahay in tillaabooyin xagga siyaasadda, xagga dhaqaalaha oo ka dhana Israa'iil la qaado. Wuxuuna dalbaday in khibradihii hore ay muujinayaan cadaadiska inuu miro dhalayo. Wuxuuna ku dhiirigeliyey in arrimahan horumar weyn laga sameeyo sidii laysaga kaashan lahaa dhammaan dalalka caalamka, loona abuuri lahaa qaab loo midaysan yahay oo looga hortago qalalaasaha noocan oo kale hadday mustaqbalka dhacaan. Marnaba ma aqbali karayno in la barakiciyo dadka Falastiiniyiinta ah ama la xasuuqo ama dalkooda la kala qayqaybiyo. Erdogan ayuu waxaa ku adkaysanaya in beesha caalamka ay waajib tahay inaysan arrintan ka aamusin. Hadalkiisan ayaa wuxuu hoosta ka xariiqayaa in dowladda Turkiga ay aad iyo aad uga soo horjeedo siyaasadda Israa'iil iyo xiisadda sii socota ee saameynaysa dalal badan ee Bariga Dhexe ka tirsan.
Waa gartay, waa yahay. Madaxweynaha Iiraan Mascuud Pezeshkian isna khudbad adag buu jeediyey oo weerarkii Qatar lagu soo qaaday iyo waddankiisa weerarkii Maraykanka iyo Israa'iil ay ku qaadeen ayuu sheegay. Bal inoo faahfaahay dhankaasna.
Madaxweynaha waddanka Iiraan Mascuud Pezeshkian ayaa si xoog leh u cambaareeyey weeraradii dhowaa ee Israa'iil ku qaaday Qatar, wuxuuna ku tilmaamay inay tahay fal argagixiso ah oo cad oo aan caad saarnayn iyo xadgudub lagu sameeyey qawaaniinta caalamiga ah oo muuqda oo aanan cidna ka qarsoonayn. Madaxweynaha waddanka Iiraan ayaa sheegay in duqeyntaasi looga gol lahaa in dadaalka diblomaasiyadeed la mu'aamaradeeyo lana joojiyo wadahadallada laga raadinayo lagu joojinayo dagaalka Gaza. Xadgudubkani ka dhanka Qatar ma aha mid go'doon ah ama fal iska dhacay ma aha. Waxa uu qeyb ka yahay qorshe abaabulan oo la rabo in hindisayaasha lagu raadinayo in xasuuqa marka Gaza ka socda lagu joojiyo, looga hortegayo. Aamusnaantana waxa weeye ma aha mid lagu taageeri karo dadka Falastiiniyiinta ah. Waxaa loo baahan yahay fal baa loo baahan yahay. Hogaamiyaha Iiraan ayaa ku eedanaya Israa'iil inay weerar ku qaadeen dhowr dal oo Carbeed sanadkan, iyadoo ku marmarsoonaysa inay nafteeda difaacayso. Wuxuuna ugu baaqay in tallaabooyinkan ay soo noqnoqdeen ay taageerayaan waddamada reer galbeedka ee ah waxaa lagu tilmaamay dhaqanka duurka. Wuxuuna ku adkaysanayaa in hogaamiyaasha Israa'iil ay waajib tahay in lagula xisaabtamo falalkan. Waxa uuna ka dalbay dadka qaacada fadhiya ee shirka ku jira in ay u midoobaan waxa uu ku tilmaamay sahyuuniyadda sii wada xadgudubka ka dhanka ah wadamada muslimiinta ah. Waddan Carbeed iyo waddan muslin ah oo ka reebanaan doona ma jiro weerarada Israa'iil, ayuu yiri oo digniin ku bixiyey. Weerarka Dooxa lagu qaaday waa mid gardarra ah kana gudbay dhammaan khadadkii cascasaa. Khiyaar kalena ma haysana buu yiri haddaan wadamada muslimiinta nahay in aan midowno oo qaramadeenna ay ka hortagaan falalka noocan oo kale ah ayaa nagu waajib buu yiri. Weerarka Qatar lagu qaaday ayaa dhaliyey cambaareen caalami ah gobolka oo dhan. Hase ahaatee lafagurayaasha ayaa waxa ay u arkaan inay xiisadda sii kordhinayso xadgudubyada Bariga Dhexe ka dhacaya, waxayna ku baaqayaan in la xakameeyo arrimaha hadda socda. Dowladda Iiraan bayaankeedan waxa uu tilmaamayaa in aad iyo aad weerarkan dhacay uu yahay mid aada u xun, doonayaana in laga tashado.
Waa gartay. Waxyaalaha sida gaarka isha loogu hayo waxaa ka mid ah waddamada xiriirka la leh Israa'iil, isla markaasna deriska la ah. Jordan boqorkeeda isna hadlay, muxuu sheegay Cabdullaha labaad?
Boqorka waddanka Urdun, Boqor Cabdullaha labaad, ayaa cambaareeyey weerarka Israa'iil ee Dooxa ku qaaday, wuxuuna ku sheegay inay tusaale cad u tahay khatarta Israa'iil gobolka Bariga Dhexe ku hayso inay xad lahayn. Wuxuuna ka dalbay hogaamiyaasha Carabta in ay jawaab xoog leh oo loo midaysan yahay ay qaadaan. Jawaabta waxaa waajib u yiri inay cad tahay, go'aan cad laga qaato, cabsi gelinaysana Israa'iil. Boqorka ayaa sidoo kale kulankan looga hadlayo qalalaasaha hadal uu ka jeediyey waxa uu ku nuxnuuxsaday Qatar amnigeeda iyo xasiloonideeda in uunan ahayn mid gaara, uu yahay mid dalalka Carabta oo dhan khuseeya. Wuxuuna dalbaday in si buuxda ay waddankiisu u taageerayo waddanka Qatar. Boqorka Cabdallah ayaa digniin ka bixiyey isballaarinta iyo deegaameynta laga sameynaya Daanta Galbeed ee socota in ay meesha ka saareyso in laba dowladood oo mid Falastiin iyo mid Israa'iil leedahay xal lagu gaaro. Khatartana waxa weeye, buu leeyahay, gobolka in colaad ballaaran qoorta loo geliyo. Wuxuuna ku nuuxnuuxsaday in shirkan ay waajib tahay inuu soo saaro go'aamo la meel marin karo oo ka fog cambaareyntii la aqoon jiray, horna seeda waxa uu ku tilmaamay fal la taaban karo. Tallaabooyinkan waxaa waajib uu leeyahay in laga gol leeyahay in laga hortago dagaalka Israa'iil wado, lana soo afjaro dagaalka ay Marinka Gaza ka wado, lagana hortago barakicinta ay ku hayso Falastiiniyiinta Daan Galbeed ku nool iyo kuwa Gaza. Boqorka hadalkiisan ayaa waxa uu muujinayaa in dowladda waddanka Jordan ay la qabto wadamada kale inayna la dhacsanayn wax socda.
Waa gartay, waa yahay. Haddayna kusii socono madaxdaasi, aan eegno markaan, Maxamed, amiirka Qatar oo martida loo ahaa, isagu muxuu sheegay?
Amiirka waddanka Qatar, Sheekh Tamiim bin Xamad Al Thani, ayaa hadalka u jeediyey eryo culus ku isticmaalay markii uu shirkan Carabta iyo dalalka Muslimka furayey. Waxa uu cambaareeyey weerarkii dhowaan lagu qaaday caasimadiisa Dooxa inuu ahaa mid xadgudub ah ee islamarkaasna fulaynimo ah. Waxa uu ka yaabiyey, buu yiri, oo sas uu ku riday shacabka Qatar. Weerarkaasi bartilmaameedkiisa waxa uu ahaa, buu yiri, xaafad dad rayida ay ku nool yihiin iyo qoysaska hogaamiyaasha ururka Xamaas iyo xubnihii wafdiga wadaxaajoodka ee waddankeena martida u ahaa. Sidoo hadalku dhigay, amiirka ayaa dabool ka qaaday xilliga uu weerar ka dhacayay in hogaamiyaasha ururka Xamaas ay dib u eegis ku sameynayeen hindise oo Maraykanku soo jeediyey oo ay dhexdhexaadiyeen Masar iyo Qatar. Haddii Israa'iil ay rabto in ay khaarijiso hogaamiyaasha siyaasadeed ee ururka Xamaas, maxay tahay sababta ay wadaxaajood u raadinayaan, buu yiri isweydiiyey. Waxa uu ku eedeeyey Israa'iil inay si olakaca u rabto inay mu'aamarad oga hortagto dadaalka wadaxaajoodka. Sheekh Tamiim ayaa dib u xaqiijiyey in Qatar ay ka go'an tahay in ay fududeyso wadaxaajoodyada. Hoostana waxaa laga xariiqay doorka issoo taraya ay ku lahayd sii deyntii maxaabiista Israa'iil iyo kuwa Falastiiniyiinta. Wuxuuna digniin ku bixiyey in dagaalka Israa'iil ee Gaza uu noqday dagaal xasuuq ah, ujeedadiisuna ay tahay in Gaza ay noqoto meel aan lagu noolaan karin, dadkeedana la barakiciyo. Waxa uu ku eedeeyey Israa'iil inay raadinayso inay kala qaybiso waddanka Suuriya, xaqiiqo dhulka taalana ka dhigo arrintaasi gobolka oo dhanna. Waxa uu ku tilmaamay ra-iisul wasaaraha Israa'iil uu u arko inuu u bedelo adduunka Carabta Israa'iil meel ay saameyn xoog leh ku leedahay. Arrintaasna waxuu ku sheegay inay tahay khiyaali khatar ah ama riyo khatar ah.
Waa gartay, waa yahay. Madaxweynaha Soomaaliya ayaa isna goor dhaweyto hadlay. Maxaa ka mid ah hadaladii uu sheegay?
Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa hadalkiisa ku sheegay inay dowladda Soomaaliya si buuxda u garab taagan tahay waddanka Qatar iyo in la difaaco amniga iyo madax banaanida waddanka Qatar. Wuxuuna ugu baaqay golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay inuu waajibaadkii ka saarnaa ilaalinta nabadda caalamka u guto iyo amniga, lana soo afjaro xadgudubyada ay Israa'iil geysanayso.
Waa gartay, waa yahay. Arrinka ku aadan dhismaha ciidan waxaa isna soo hadal qaaday madaxweynaha Masaarida Sisi, isagoo sheegaya inay tahay arrinta Israa'iil mid far dheeraata soo noqday, wuxuuna aad uga soo horjeestay qorshaha barakicinta ee la wado Maraykanka Qase Israa'iil ay ka damacsan tahay. Si degdegan wuxuu yidhi waa in lagu helaa buu yidhi hanaan Israa'iil lagaga hortago oo ay ka mid tahay dhismaha ciidan, isagoo soo jeediyey go'aamo waaweyn in loo baahan yahay in la soo saaro. Waaya Maxamed, shirki intuu socday waxyaalo badan baa dhacay. Madaxweynaha Lubnaan oo kale markuu hadlayey Joseph Aoun, kamerada waxaa lagu qabtay booskii uu fadhiyey madaxweynaha Iiraan Mascuud Pezeshkian ma fadhin, waxaa fadhiistay meeshii ergadiisa qof ka mid ah. Markuu hadlayey madaxweynaha Masaarida Sisi, booska madaxweynaha Syria wasiirka arrimaha dibadda ayaa fadhiyey. Way dhici kartaa inay isku soo aadeen, saacado badan baa la fadhiyey meesha, in musqul wax la aado waa dhici kartaa, mas-uuliin la aado waa wax dhici kara. Laakiin shirkan midnimo ma ka muuqataa mise khilaafyada hoosaa jira? Sababtoo ah inkastoo uu sida ay sheegayso wakaaladda wararka Sacuudiga SPA, amiirka dhaxal sugaha Sacuudiga inuu ku sugan yahay dalka Qatar, laakiin haddana booskiisi mar kaamirada qabatay waxaa fadhiyey wasiirkiisa arrimaha dibadda. Marka arrimahani ma shirka ma la midaysan yahay? Arrintan ma ka muuqataa midnimo shirka?
Su-aasha noo joogtay marka ugu horeysa aan fiirino nin isla mawduucan ka hadlay aad hadda i weydiinayso, Sultan Barakaat oo professor ah, ayaa waxa uu sheegayaa in shirkani hadda Dooxa ka socda ee 57da dal ay ku shirayaan in ay rubuc ama markii saddex qaybood loo qaybiyo dalalka ku jira golaha ammaanka ee Qaramadii Midoobay in ay meel ka yihiin, caalamkana ay rubuc ka yihiin, dhaqaalaha adduunkana 20% ka yihiin. Mabda ahaan waxa weeye buu leeyahay waxa ay leeyihiin meeqaam iyo miisaan ay ku cabsigelin karaan Israa'iil. Wuxuuna intaas ku darayaa profesorkani Israa'iil in aynan waxa socda aynan dhab u qaadanayn. Waxa weeye buu leeyahay arrintani xadgudubka ah hogaamiyaashu waxay soo gaareen markii codkooda la maqli lahaa oo ay tallaabooyin wax ku oola qaadi lahayn, waa inay hadalkooda fal u bedelaan. Wuxuuna intaas ku daray Israa'iil iyo dowladda Maraykanka ayaa caalamka intiisa kale go'doonka noqonaya. Waxaana cad buu leeyahay Israa'iil in ay si xadgudub ah oo ka baxsan qawaaniinta caalamiga ah tallaabadan u samaysay. Dowladda Maraykankana waxaa waajiba inay ku baraarugto xaaladda jirta inayna ahayn sidii xaalku uu hore u ahaan jiray. Waxaa muuqata, aan ku noqdo marka, waddamadan Carabta iyo waddamada Muslimiinta ah muddo dheer ayaa laga dhex shaqaysanayay weligoodii allahood, ayagoo xoolo ahaan xoolo badan haysta, dhaqaale ahaan marka la fiiriyo degan dhulka adduunka ugu qanisan, ama saliid ha noqoto ama kalluun ha noqoto ama beera ha noqoto, tiro Ilaahay siiyey ayaa waxaa jira waddamo qaar oo madiidin u ah waddamada reer galbeedka. Haddii ay dhab ka tahay inay tallaabo qaadaan, xaalka caalamka o dhan ayaa isbedelaya. Waddamada hadda ku adkaysanaya inay adduunka hoggaan u yihiin oo lagu soo kacay ayaa qoraxdooda si fiican ayay u dhacaysaa, waa quusanayaan. Haddii ay qaadaan tallaabo diblomaasiyadeed, ma aha keliya inay Israa'iil ka qaadayaan, waddamada taageersan ay ka qaadaan uu Maraykanku ka mid yahay iyo waddamada reer galbeedka. Waad ogtahay adduunku waa kala guurayaa. Haddii ay u guuraan dhinaca bariga, Reer galbeedka 48 saacadood ayuu salka goosanayaa, doolarka hoos u dhacayaa, shidaal xumo dhacaysaa, jihawareer iyo mudaaharaadyo iyo baahi ayaa dhacaysa. Laakiin tallaabadaasi ma ku dhacaan buu leeyahay nin khabiira oo reer galbeed ah oo arrimahan si dhow oo la socda. Waxa uu leeyahay haddii ay go'aansadaan inay tallaabo wax ku oola ay qaadaan, Maraykanka ayay hurdada ka kicinaysaa oo isu malaynaya inuu weli adduunka xukumo, laakiin aan waxba gacmaha ugu jirin. Tan kale oo ayadana xusida mudan ayaa waxay tahay, kulankan waxaa jira wadamo dhowr ah oo hadday tallaabo buuxda qaadaan kharashka loo baahan yahay in ciidan lagu abaabulo bixin kara. 57 dal haddii ay keenaan, waddan walba haddii uu keeno tiro aada u kooban, waxay heli karaan inay si sahla ku keenaan ciidan aan ka yarayn 500,000. Hadday ku talagalaan oo dagaal weyn gelayaana, waxba kuma aha inay milyan soo abaabulaan. Dhaqaalihiina waa hayaan, kharashkiina waa hayaan, agabka militariga ee ay haystaan oo ay waddamada reer galbeed ka gateen ayaa ilaha qaar waxay ku sheegayaan inay dheemish yihiin. Oo waxaa tusaale cad u ah waddanka Qatar oo xagga cirka agabka raadaarada farsamada Maraykanka uu ka taageerayey, ciidankii cirka ugu weynaa Maraykanka uu degan yahay ayaa arki waayeen, waxna laga qaban waayey. Qatar wax ka qaban weyse diyaaradihii duqeeyey, wax maangala waa noqon weyday. Xuutiyiintooda aragtay oo aan urur dawli ahayn ayaa beegsanaya diyaaradaha hawadooda kusoo xadgudba. Arrintan marka waxa weeye arrin saameynteeda leh. Natiijada iyo warqadda soo bixi doonta ee lagu soo xirayo shirkan ayaa qof walba uu isha ku hayaa, laakiin waxay u badan tahay in xaalkii uu sida hore ahaan karin, sida ay khabiirada qaar hadal ku dhigayaan. Annagoo xaqiiqada sugayna.
Waa gartay, waa yahay. Maanta shirka asagoo socda, xogayaha muuraha dibadda ee Maraykanka Marco Rubio ayaa ku sugnaa Israa'iil. Weliba isaga iyo Netanyahu iyo safiirka Maraykanka u fadhiya Talaabiib waxay tageen meel ku dhow masaajidka Al Aqsa oo ah derbiga galbeed la yidhaahdo oo ay ku cibaadaystaan Yuhuudda, sida halkan ka muuqata, iyagoo kitaabka Talmuudkana akhrinaya. Weliba Netanyahu iyo Marco Rubio, xogayaha muuraha dibadda Maraykanka, waxay kaloo booqdeen god dhulka hoostiisa oo Israa'iil ay dhisaysay ilaa iyo 1960-meeyadii oo ku hoos yaala masaajidka Al Aqsa. Arrintaasna waxaa la yidhahdaa waxay xadgudub ku tahay masaajidka Al Aqsa. Halkaas ayuu booqday xogayaha muuraha dibadda Maraykanka. Hadal buu jeediyey Marco Rubio. Waxaan ka soo xigan karnaa hadalka ah: "Waxaan uga digaynaa dalalka isku dayaya inay aqoonsadaan dowlad Falastiiniya in Israa'iil ay tilaabo ka qaadi doonto arrintan." Maxaa isku soo beegay safarka Rubio iyo kulankan loo fadhiyo iyo erayadan, Maxamed?
Marka ugu horeysa aan soo xigano nin ka mid a ee dadka u qaabilsan golaha isfahamka Carabta iyo Britain oo Chris Doll la yidhaahdo ayaa waxa uu leeyahay shirkan ka socda Dooxa waa shir aad iyo aad ay uga soo baxayaan waxyaabo culus oo aad muhiim u ah, tusaale cadna noqon kara oo lagu barbar istaagayo Qatar. Awoodaha waaweyn ee adduunka ka jira, gaar ahaan dowladda Maraykanka, diyaar uma aha inay kula xisaabtanto Israa'iil tallaabooyinka ay marinka Qase ka qaadayso. Iyo sidoo kale waxa uu leeyahay Israa'iil uma muuqato inay qawaaniinta caalamiga ilaalinayso. Isla mar ahaantaas hadda waxaa cad buu leeyahay in ay tahay in la joogo waktigii qadka dhulka lagu xariiqi lahaa. Mar hore ayay ahayd buu leeyahay kulan sidaan oo kale in la qabto oo tillaabo cad ay qaadaan dalalka Carabta. Kuma filna hadal oo keliya. Waxa keliya oo laga rajo qabo shirkani waxa weeye hadda socda in door muhiima ay qaataan dalalkani. Dool ayaa waxaa kaloo sheegaya inay muhiim tahay In hogaamiyaasha waxa ay sheegayaan in ay ficil u bedelaan, la meel marin karo, sida ugu dhaqsiyaha badanna u meel mariyaan. Su-aashaada aan jawaabteeda usoo noqdo. Maraykanka iyo Israa'iil ha kala saarin. Waxaa la rabaa tallaabada ay ugu hanjabayaan Israa'iil mid la mid ah in la qaado oo wadamada gacanta siinaya Israa'iil ee hubka siinaya ee diblomaasiyadda u taageeraya ee diidan in dowlad la aqoonsado Falastiiniyiinta inay tallaabo ka qaadaan. Tusaale, haddii ay samayn karaan wixii uu Boqor Faysal sameeyey 1970-kii, dhaqaalaha adduunka oo dhan ayaa afka goosanaya, rukuud iqtisaadi ayaa caalamka reer galbeed ka dhacaya oo ah dhaqaalaha burburaya. Ma aha oo keliya, hadda waxaa socda wadamo badan ayaa waxay rabaan badeecadahooda inay ku iibsadaan lacagahooda ayagoo ka leexanaya lacagta doolarka. Haddii dowladda Sacuudiga ay go'aamiso inaana saliideeda lagu gadin dollar, dowladda Maraykanka dhaqaalaheeda waa ku daayay, laakiin dowladda Sacuudiga ma yeeli kartaa weeye waxa ay khabiiradu isweydiinayaan. Tan kale, wadamo badan oo gacanka ka mid ah ayaa xataa barnaamijyadeena ayaan ka sheegnay, ayaa khabiirada reer galbeedka waxay ku sheegayaan inay imaarado u yihiin, mustacmarado inuu yihiin reer galbeedka. Marka shirkan kama hortegayno, waxa ka soo baxayaan sugaynaa. Laakiin wasiir xogayaha arrimaha dibadda ee Maraykanka, ninka la yidhaahdo Professor Jeffrey Sachs, ayaa waxa uu leeyahay madaxda Maraykanka kuma baraarugsana adduunka siduu isu bedelayo, waxay u maleeyaan xaalka inuu sidii hore yahay, laakiin waxay soo baraarugi doonaan markii xaalka uu gaaro meel aan waxba laga qaban karin. Marka waxaan ka warsugaynaa inta ay soo saarayaan warqadda ay ku xirayaan shirkani ama shirka jaraa'id ay ku xiri doonaan ayaan akhrisan doonaa. Laakiin waxaan kuu sheegayaa arrintu sidii hore ma ahaan karto. Israa'iil waxa ay samaysay sida loo dhigaya hadalka wax lagu dayn kara maaha.